Soomaalida markii laga hadlahayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii la weydiiyey, waa soo qaban doonaa ee Kenadiid inaadan waa soo qaban doonaa. Soomaalida markii laga hadlahayey ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Mareexaan ka warran? Jin iyo insi baa lagu murmaya, jinka u daa," buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Hawiye ka warran? Hanti bay raadinhayeen, waxay dadka dheer yihiinna ma arag," buu yidhi. "Iidoor ka warran?" baa la yidhi. Gaal iyo aslaan baa lagu maray xagga gaalada da'a. Ogaadeen waa hurdaan iyo waa soo jeedaan xagga hurdada. Dhulbaante waa waalan yahay iyo waa miyir qabaa xagga waalida daa, baa la yidhi. Ma jirtay wixii la yidhi anu ma garanhayo, inaan ku dhex dhacana ma rabo. Ujeeddadan ka leeyahay intaasoo dhan waxaan usoo tirinaya Ogaadeenka ahayd. Ogaadeenku ma kaco, laakiin wakhtiga uu kaco sida uu ku dego way adag tahay. Weli waxbaan tabhayaa weli. Maanta waxaa dhacay aan idiin sheega. Marka aan warkayga horey u galo, horay horay. Idoorku reserve area wakhtiga uu soo degay waxay ahayd wakhtigii Daraawiishu ay jabtay ee Ogaadeen iyo Dhulbaante labadaas oo Daraawiishta xaggooda u badnaa oo Ingiriis iyo gaalada colla ahaa. Idoorku intuu adeegsaday uu yidhi dhul noo qaba ee dhulka reserve areana la soo dejiyey, dhulka Dhulbaantana la soo dejiyey. Idoor wakhtigaasuu dhulkan kada yimid. Horta taariikhda aan dib idinku yar laabtee. Idoor wakhtigaa markii uu yimid dhulkaas sidii buu isaga deganaa. Ogaadeen qabiilka la yidhaahda gaala nacay baa Ilaahay ku itixaamay wakhtigaa iyo wakhtigan. Waxay u arkayaan Soomaaligu inuuna waxbiisu meel ka gaadhaynin. Axmaaray kusii jeedeen. Intay Axmaare kusii jeedeenna Soomaali dhul Ogaadeen bay kusii jeeday oo Idoor weliba kusii jeeday. Waxaan u malaynayaa meelaha in badan iyagoo ka faanaya inaad aragteen oo dhulka xoog baan ku qabsanaydahaya. Waxay yihiin iyo qowlka dharban inayna aqooninna arrintii Laascaano baa inagaga filan baan u malaynayaa. Oo qofka bini aadamku de waad faani kartaa, afkaaga wixii ku soo dhacana waad ku hadli kartaa. Haddii aadan xishoonaynin waxa aad doonto ku hadal buu ahaa xadiiskii. Waxay ku hadlahayeen iyo faanka iyo Ogaadeen baan ka qabsaday iyo Dhulbaantaan ka qabsaday waynu isla ogeyn. Taariikhda dhulka ay door ay yimaadeenna waynu isla ogeyn. Qofka bini aadamka iyo nin kale laba xiliya taabto. Qabiil Idoor la yidhaahdo oo yar baa tahay, meeshantada iskaga nool, maskiin ah, Daarood uu ku wareegsan yahay, afarta gees uu kaga wareegsan yahay. Taa waad garan weyday. Faan baa ku dilay. Geela Ogaadeen iyo Harti ee xoolihiisa Bahargeysa iyo Berbere lagu degaya, labadaa magaalo bari horaad ka qexlaydeen. Ilaa alaankan hadda la joogo xogta aan hayo, war aana ogeyn baaba la ii sheegayoo baarri bayba tagaan baa laygu yidhi gaadhiyaasha Idoorku. Waa arrin iga dambaysay, waa layga faa'iidaystay intaan jiifay xagga Laascaana inta aan kusii jeeday baa layga faa'iidaystay. Laakiin waan soo afjari doonaa haddii Alla idmo. Si aan yeelaba Idoor Ogaadenya geli mahayo. Warribaya waxaan u malaynayaa faanka Idoor iyo dhulkaa dadka deggan inaad aragteen. Dhulkan xoog baan ku qabsannay, reer Saaq baan ka qaadanay, reer Cabdillaan ka qaadanay, Makaahil baan ka qaadanay. Waxa ay akhriyi jireen waad ogeydeen. Afgadbeed waxaa la yidhi nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. Dadkaasu dawlad buu leeyahay. Soomaali iyo cadaawadda ay u haysa dadkan kada markaan aragnay, waxaan go'aansannay annaga iyo Etoobiya inaan naloo dhaxaynin. Haddii nin Etoobiya u turjubahaya annaga weeye, haddii Soomaaliya nin deked ka qaadanaya annaga weeye, haddii nin Etoobiya loo adeegsanaya annaga weeye. Go'aanka aanu qaadanay waa kaa. Sidii ma aha. Haddii MJ ay dhihi jireen af Soomaaliga barteen oo Soomaali ma aha oo na dhiibi jireen iyagoo Daarood aho noo xiga, haddii Iidoor una gadan jiro nin walba nagu kaarta bixi jiray, casekaas over, la soo dhammaaday. Waxaa taalla meeshan tada laba qodob Soomaalina inay ku baraarugto ay u baahan tahay. Hawaas wiilka dega ee Ogaadeen ee ilaa iyo Gaarisa ishaya ee Etoobiya ninkii warankaa u gala weedhaadu gashaaye xabadda intaa kala hor jeeday, miyay Etoobiya u baahan tahay mise Soomaali bay u baahan tahay? Dad badan oo Axmed Madoobale Etoobiya Xasan wuxuu isugu dhiibay inay isaga adeegsato. Etoobiya wax walba waxaa uga daran, haddaan kuu sheegahayaa qabsoliq. Etoobiya wax walba waxaa uga daran Soomaaliya oo dhan inay miskarayso iyo Ogaadeen inay miskarayso, Ogaadeen la dagaalama, Ogaadeen baa uga daran, because Soomaalidu wayba ogoshahayba in la gumaystay baa ogoshahayba, iyadii baaba la raadsanaysay, tii xorta ahayd bayba la aaday. Laakiin Ogaadeen si alla si ay yeelaan bay waayeen.
Nabadgelyo Ogaadeen hadday ka helayaan, wax walba Soomaaliya inay u adeegsadaan oo maamulo Ogaadeen raalli bay ka tahay Etoobiya. Horta taa balleqa. Dadka aaminsan Axmed Madow baa loo adeegsanaya Etoobiya, waxba kama jiro. Etoobiya Ogaadeen bay ka jeceshahay Soomaaliya oo dhan. Intaa qaata. Waana waxa ay yihiin iyo waxa ay ku aragtay Etoobiya. Taaliqa dagaalkan kada markii uu bilowday, in badan waxaan idhi Idoorow qaata, Ogaadeenna dagaalka wuu geli doonaa. Haddii aad aaminteen Dhulbahanta inuu keligii yahay, Daaroodoo dhan dagaalka uu geli. Dagaal Daarood awoodaa iskaga celisaan ma leedihin. Waynu isla ogeyn, in badan baan arrimaha ka hadlay, ka daaya idhi, way diideen. Maanta waxay gaadheen heerka ay gaadheen baan idiin sheegi. Dowladdanu annaga wayba nooga dartay. Berigaanu ogaadeenahay inaynu shacabka ahayn, Iidoor kabahaan u qodi jirray, dhabigaan u qori jirray, Hargeysaanu maalin walba ka soo kaxaysan jirray. Laakiin dowladan iyo iska daaya iyo waa masaakiin iyo dowladda ku hoos nool yihiin waa waxaana rogayba. Aan soo dhaadhaco. Idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira. Hashu markay orgooto rtigeedii bay u baahan tahay. Carabiga aad uma aqaanay, haddaan khaldayna raalliga ahaada. Kuwa igu yidhi sidaa weeye carabigu. Okay, shalay iidooha waxaa iswaalay Garxajis. Waynu ogeyn Habar Yoonis wixii ku dhacay Jaamac Dubad, waynu ogeyn nin Habar Yoonisa oo jikaaka aanu wada joognay inay maqlahayaa laga yaaba, reer Sugulla, nimanka kibrey ah ee faanahaya ee sidana baa wuxuu dhihi jiray sidaanaan dhahay, Ogaadeen baan dhulka qabsanay. Jaamac Dubad baa dhacday. Gabadh iidoora oo reer Sugulla ah oo leh fideogeed waxaa la ii soo diray: "Etoobiyay, weliga futadiinaan ku jiray, idinkaa futada nagu hayay, Daarood naga celiya, Ogaadeen naga celiya." Wiilkii baan u diray, saan idhi: "War ka warran in adeerow, saaka soo halkaas soo Ogaadeen maaha waxa futada Etoobiya ayna geliya aad leedihiin? Haa, faankiina aweyey Axmaara miyaa idin waarta mee Liyu Boolis? Liyu Booliska de waa wiilal Ogaadeena, meel kale kamayna iman. Arrintaa ma ogtihiin? Haa." Nacala aabeedku yaasha way nacaabaysay buu yidhi. Saan idhi: "Futada Etoobiya nagelidaasaan kugu ogaa." Okay, Jaamac Dubad shalay wixii ku dhacay waynu ogeyn. Habar Yoonis kabahay madaxa ku soo qaaday. Weligeed oo dambana taariikhda inta ku nooshahayna gobolka xabad ka ridmaysa, anaa idiin sheegahaye. Waa Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagale. Niman Arab la yidhaahdo oo xagga Habar Awasha jiray oo la yidhi show laba yasahayo lalahaa iska daaya, yaa maalin dhoweyd meel degaan oo reer Isaaqo ay deganaayeenba inay degaan tahay. Markaasaa la yidhi: "War meesha ma degi kartaana, dib uga laabta." Dee waddanku dawlad buu leeyahay, hogaankii nabadgelyadaa tago, iyaga u tagay, xabad bay ku dhufteen. Wiil reer Isaaqu ahaa. Reer Isaaq way sabaabuleen qabiil ahaan dhawaarsadaan. Waxaa la yidhi dawlad baa waddanka jirta. Waxaa la yidhi Arab iyo Idoor, waxaa la yidhi ninkii keena, ninkii isaga ahaa keena. Ninka Hargeysa u cararay dee yaa keenaya? Laba qodob horeyna waan idiin idhi, ragga degaanka joogow, weliba Mustafow, innagu siyaasad baynu isku haynaa, siyaasad xumadaadaan anugu kugu haya. Nin walba oo degaankaa yimaadana siyaasad xumaan isku haynaa, ninkii fiicnaadana inta fiican waa ku taageerhayaa. Laba qodob kaama dhaxayso. Dowladda degaanka ama gobolka Ogaadeen adaa mas-uulka ah oo dadkan mas-uuliga ah, adaa dawlad u ah. Ninka ku jira gobolka boundary-ga ama xadka Ogaadenya, laba option unbaa ku yaala. Labadaa mid haddayna noqonina, maalin walba kibirkaa iyo edabdarada iyo alyadaasaa lagula iman. Gobolka Ogaadenya ninka ku jira, waa su-aal aan u baahnay inaad ka jawaabto. Ninka Iidoor ee gobolka Ogaadenya ku jira hub wuu haystaa. Wiilka Ogaadeenna hubkii waa laga ururiyey. Raggii Ogaadena maamulka hawa Cabdi Iley iyo adigii iyo unbaana ka ururiyey. Ninka ku jira boundary-giina laba option baa yaalla. Ninka Iidoor haddii ninka Ogaadan laga qaaday xadka dadka ku jira, reason-ka ninka Hargeysa kasoo gudbahayo uu dad ugu laynhayo ama dowladda degaanka ciidankeeda ugu laynhayo waa khalad. Ciidanku waxaa loo sameeyey inay nabadgelyada sugaan, inay dadka kala celiyaan, ninkii aliyad wada ee ka soo duula meel kale inay celiyaan, borderka inay xidhaan. Ya labadaa qodob baa u yaalla. Ninka intuu Hargeysa ka soo duulo ou dad ku dilo aayar weynu dhegaysanayna dadka dhawaaqahaya ilaa maanta.
Madaxweynihii Somalilandow, Somaliland baan nahay. Somaliland lagama xukumo meeshan taday Ogaadan yaa la dhahaa. Idoorow, laba option baa ku yaalla. Xadka intaad dhaafto Somaliland aad sheegaysa u tag, ilaan dhulkana walba daaqisin baad ku timid, iyo adoo disarmy ah oo marti sharaf leh ah oo daaqsin u yimid, ilaan daaqsinta waa la wada daaqa, annagu gun ma nihine. Inaad waddanka joogto labada midka kuu roon yeel. Warna arrintii baan idinku soo laabanaya. Wiil bay dileen. Wiilkii markay dileen, qoladii reer saa waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartaan, waddanka dawlad baa ka jirtay. Iyaga waxaa la yidhi ninkii keena. Waa niman kibrey. Waxaana saa ka arkayey nin leh Liyu Booliska annaga magan noo ahaayeen. Heerka inay gaadhaanna waxaa mas-uul ka ah maamulka gobolka iyo degaanka. Yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Iidoor inuu yidhaahdo wiilashii degaanka ee ciidanka u ahaa ee Liyu Boolis ee ninkii arka uu xaarka isku sii dayn jiray magan noo ah, Mustafa, eedeeda adaa iskale. Laakiin hal waxaan kugu taageersanahay, hadalaad saaka duubtay baan dhegaysanayay. Ninka qabiil ahaan ku soo gala waddankan kada ee dad inuu qabiil ahaan ku laaya raba ee Hargeysa laga maamulo waddankan kada in uuna dhib ka samayn karin oo hubka laga dhigo. Good job. Anuu ninka in fiican hadduu sameeyo, ya ninku in fiican hadduu sameeyo, anuu waa ku taageerahayaa. Wixii wanaagad saamaysa waa kugu taageerahayaa. Degaanka Ogaadanaya, xadka Ogaadaya, ragga ku jira mas-uul adaa ka ah. Dadka ku jirana adaa mas-uul ka ah. Dadka fadqaladada wada ee hubka la soo gelahaya hubaysan ee aayar inta Hargeysa hubka ka soo qaataan dhulboobka ku socda inay Ogaadaya soo galaan rabaan, laba unu sheeg. Ogaadaya haddaad tihiin hubkaad dhigaysaan idinkoo shacabaad sida shacabka joogaysaan oo dowlad iyo ciidan buu waddanku leeyahay. Haddii ayna ahayn oo dhulkaad ka imanaysaan ad ka soo duulaysaan baad joogaysaan. Period. Waa labadaa qodob. Iyagii baa soo weeraray shalay, xeero ciidan ay joogaan. Lix baa laga dilay, dhowr iyo labaatanna dhaawac buu ahaa inta la ii sheegay. Waa shalay way is soo abaabuleen. Waan aqaanaa dee caloosha ka fikiraa mar hore idiin idhi. Ciidankii Liyu Booliska ahaa oo la yidhi nabadgelyada suga oo waddanka ka buxay soo weerareen. Aabbahay maaragtay baa ka dhacday. Horta xadku waa xidhan yahay. Wixii Arab ahaana fiigoodii wuxuu galay Balligubadle iyo wuxuu galay Bahashii, way ka baxeen waddanka, Hargeysay galeen. Laakiin hal arrin baan idiin sheegahayaa. Intaas waa warbixintii guud. Hal arrin baan idiin sheegahayaa, qabsada. Waxaan arkayay reer afkala hayo oo durba dhawaaqaya, hagay baayay, ciidanka furinta laga soo saaro Ceergaaba joogay. Kuwa Ceergaaba jooga ee u kacay iyo kuwa ka dagaalamahayeed ku duushay, kuwanay walaalyihiina. Leq leq, Idoorow, arrintaa leq. Haddii aad awooddo intaasoo furina inaad ka dagaasho ood kala hadhaan, waan kala hadhaa ileen Ogaadeenna xaggan Hargeysa wuu tegi karaa, Hartina ilaa Burco iyo ilaa Sool waa iman karaa. Haddii aad awooddo wado,